Kala qaybsanaan waana qaxaysaan. I know it inaad qaxaysaan, waan ogahay, waa hubaa inaad qaxdaan oo dhibkii shalay kii 1991 ka dhacay kumaan kun sano ka xun in idinku dhacaya waa ogaanay. Ummadaydan waan jeclahay Soomaaliyeed. Kadibna la burburiyo gobollada aagiina ah, Jubbaland loo gudbo, kulli dhulka oo dhan Shabaabay noqonayaan. Wax la yiraahdo koonfur dambe oo nabadana ma jirto ilaa Puntland loo gudbo. Maxaa Puntland dekada ay dhisato loogu waalanahay? Waa nabaddaa yartaa. Xasan wuxuu cunuu yaqaana, wuxuu wax qabta ma yaqaan. Bal maanta Hobyo maal isugu tago la dhisa baddaas. Maxaa loo dhisi laayahay? Maxaa loo maalgeliyay intaasoo lacagaa timid? Maxaa badahan shay loo siiyaa? Maxaa loogu waalanaya dhulkan Jubbooyinka? Waxaa loogu waalan in la iibsado, shisheeye lasoo dejiyo. Abi Axmed waxaa la yidhi, kaale Saylacan ku siinay. Wuu la xumaatay, way la xumaatay. Abi Axmed wuu iska diiday because wuxuu og yahay inay yararka uga soo galaya hadduu baddaas qaato oo la dhaho, Abi Axmed oo maxaa rabtaa? Baddaasaan ku siinay, Soomaal ku siinahaa, hadda bas lagu kala wad. Maxay u tare intuu dakada dul fadhi intaa looga soo geli Koonfur Galbeed, halkaasaa loogu burburi, goboladaasoo dhan way burburayaan. Marka tan la damacsan yahay, hebelaa la bixiy, yaraa la bixiy, intaa xor waa been buh weeyaan. Aqligiinu ka shaqaysay Soomaaliya. Soomaali nabad Xasan lama rabo. Asi Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele xaasid ah oo xaasid ah oo Soomaaliya ku xunuu dabada ku wataa. Xasane ma fekero, wuxuu xoolaha haystan Ismaaciil u dhiibtay. Ismaaciil oo dadkiisa wax ku taro, wax kugu taraa. Reer Jabuuti buu dhibaateeyey, reer Jabuuti buu wax u qaban waayey. Faransiiskaasaa meesha ku haya, dadkiisii dusha uga fadhiya, maad wax kuu qabana? Quruxda iyo cambaha iyo dhalaalkaa noola qoori waayo. Waana kaas maanta ishii aragtoo ku bidhacso wuxuu ka wado waa ujeedeen. Hormuud buu lacag kusoo shubay adag, Hormuud uu la hadlay odayga shay daamadoo baa la wacay, akoomaa lacag loogu shubay, naagaa lagu daray, wuu qarsanaya qudasareed ah, waxbaa laga duubtay, fag iyo bale wuu yiri. Xamar uu yimid Xasan, wuxuu yiri sheekada waa soo qabtay, dawacoo biyuuba kaa shara shaydaamadoo intee gelay. Marka ishay yaa u geynay ciidan? Ciidanka aa geynaysa intee waay? Waryaa Hirshabeelle, Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada saa ka wada, nabad may noqoto Hirshabeelle? Maxay Hirshabeelle dhul qeyraysan waaye, badaha Cadalay aadaya baa la ku yaale oo aad u mooda Bahaamase, may nabad noqoto? Asaa dul fadhiyo. Soomaaliya hogaamiye adaga ku fiican, wallahi bilah. Sheekh Shariif noo keen Soomaaliya. Sheekh Shariif ha yimaado dalkan, asigii Farmaajo ha isla imaadaan, ra-iisul wasaare, madaxweyne ha noo fadhiistaan halkaas. Ilaa waxa la diraayo male, waa isla talinayaan sidii ra-iisul wasaaraha Turkiga iyo madaxweynaha. Dadkaasaa anaga u baahannahay. Uma baahnin Xasan Shiikh oo kale annaga uma baahnin in Ismaaciil Cumar Geele dalkeenu ku burburinayo, inuu Ismaaciil Cumar Geele maanta loo soo adeegsado. Waa horgalka Africa Ismaaciil Cumar Geele ee Soomaalida loo adeegsado, sida horgalka muslimiinta ay Imaaraadka u tahay oo ay Kenya looyarka uga bixinaysa, looyarkiidaa ka bixinaysay maanta badda oo ah Farmaajaha madaxweynaha iska fadhi, xilkaaga hayso, hantidan Soomaali way ka badan tahay, haafkaa noo jarmay buu yiri. Soomaali ba iskale, ani malihi, Soomaali ba iskale, midka hadda uurka ku jiro iyo ka dhalan doona iskale. Close, I'm coming, Amane, close the please. Midka caloosha ku jiro yiri, midka dhalan doona iskale Soomaali, hanti ay Soomaali leedahay. Maxaa Farmaajo isugu tagay? Shisheeyin waa isugu tageen, qaradubs waa isugu tageen, dadkan balaaya laga dhaadhiciya aan meesha olin. Laakiin realityga nin kastoo caqli leh, Farmaajo iyo Sheekh Shariif wax ka fiican waa la waaya. Uguma heelinayo hanay xisbiga nabadina ku jirta, uguma heelinayo. Realityga hadduu maanta Xasan Sheekh sida Farmaajo ahaan lahaa, waa la shaqayn lahaa, waa garab istaagi lahaa. Hadda hadduu islag waa garab istaagaa. Hadda hadduu Xasan Sheekh tooso, uu iska celiyo cadowga, uu eriyo, waa la shaqaynaya, because muwaadin baa nahay Soomaaliyeed. Hadduu goboladeena burburka ka dhacaayo iyo dhibaatada uu ka celiya, weel walba oo Soomaali oo kabtan oo janan waa la dilay. Abgaal wiilaa laga dilay, Habargid wiilaa laga dilay, Daarad wiilaa laga dilay, Soomaali Digirba wiilaa laga laayay, Dirta waa laga laayay. Nin walba oo Soomaali uu xilhayo aqli iyo garaale waa la diray. Maxaa loo diray? Waxaa loo diray maxay tahay? In la dhaho Muusow haa, baddii iyo hawadii baa loo diray. Wax ma kuu sheegay, hebelow Koonfur Galbeedow, hebel waa saasaa loo diray, Lafta Gareeno madaxaada, Jubbalaney hebel sidan loo diray, Puntlandey hebel sidanaa loo diray. Waa shax la rabo dadka in madaxa laisugu geliyo. Soomaali baa la rabaa In iyadu la ugaarsado dad lafaheedii lagula soo heshiiyey badda in lagu shubo, qabuuraha laga saara, wax ka sugaysaa Soomaaliya? Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo Damjadiid, Xasan Sheekh iyo groupkiisa iyo waxa la halmaala, Soomaali qabiil baa ku jiro. Dadka horumar uma rabaan, horumarka dalka iyo dadka ummadda Soomaaliya. Soomaali Maxamedey, wallaahi oo bilaahi, waxaan meel dheeray gaaraysaa, waa lagu kala baxayaa. Waxaa loogu kala baxaya wax kale ma aha, annaga jiritaankeena waa dhaawac maayo. Dee adduunkii dadkii daacadda oo na caawinaya waxaa la rabaa dad garasho iyo garaad leh. Waxaa lagu yidhi safaaraday tageen. Ani am Soomaali, luuqadaydan ku faanaa, soo maha? Waxaan rabaa ninkaa gaalkaa ah halkaa fadhiyo oo ajaanibka in haddana hay ka dhamaysto. Luuqadayda comfortable kuma dareemayo, soo maha? Waxbaan rabaa inaan badan aan qabsado. Is okay, turjunaa qabsanaya, interpreter kaale, waraan ku baahi bixitayde la hadal. Maxaa u diiday? Waxbay qarinayaan. Marka interpreterka way diideen, okay. Oo kale intaasoo boqol oo qof oo luuqadda qaana joogto oo languageka taqaana oo madaxweyne China luuqadiisa ku hadlaa. War madaxda caalamka luuqadahooda ku hadlaan qaarkood, haddii Ingiriiska Carabiga aysan garanaynin. Kuwa Yurubiyaanka Faransiiskoodii waxay jajabsadaan iyo Ingilishkooda isku ku adag. Haye, sameecadaa dhagaha laguu gelinaya kuu turjumaya. Inagu dadkaygu maxay qarinayaan? Hadday luuqadii aysan si fiican oga cabi karin, sacaba biyo waxay sacbada looga dhargaaye, miyay tooda ku hadlaan ay wax ku doontaan? Maxay tahay ceebaha meelaha lagu soo qoraay? Ila English anaga ma nayna, anaga dad waxaan Soomaaliya luuqad baan leenahay. Dadkay Carabiga ku hadlaan, Soomaali bay ku hadlaan, qaarkood Talyaanigan ay yaqaanaan, Talyaani English way yaqaanaan, way garanayaan. Ma culays baa haddii loo turjumo? Ma culays baa haddii wixii dadku ay dadka hor dhigaan? May. Ceebtaasna waa nagu dhacday in anaga safaarad Jarmal iyaga English ku adag, iyaga marka ku hadlayaan wuu ku adag yahay. Mid luuqad soo bartay oo ma garanaysaa accentkii soo bartay oo tagay oo ishoolgelay. Ila waxaa rabaa moogta inaan safiir noqdo, waa inaan language qoraalka iyo reading, writing yani perfecta usoo bartay, soo maa? Way ismaalgeliyaan nimanka sport, way ismaalgeliyaan. Dadkan Yurubtaasay ka imaadaan, luuqadda way ku hadlaan, way qoraan, way akhriyaan, good, maasha Allah. Xilal way hayaan, qaarkoodna xilal ma hayaan, qaarkood xilay hayaan, luuqadooda ma dhamaystira. Dhib malaha, muhiim ah qofka hadduu knowledgekii iyo aqoontii iyo waxqabadkii maskaxii dalkiis dadkiisa ugu helinaya, taani dhib uma arko oo kuma dhaliilay. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa ceebta lagu dhacday. Waxaan ku dhaliilayaa maanta oo kale balan baan leedahay kasoo qabay waddanka markii lagu cusbaa. Waxaa rabtaa bangi inaa furtid. Ana horta gees baan ahaa oo anaga xoogaa xoogaa aqaan iska tegi jira, maasha Allah, isfahmi jirnay. Balan baan leedahay, lawyer oo kale waa dacwoonaysaa, reeri baa rabtaa inaad keentid, waa muhiim. Maxkamadaa leedahay, waa muhiim. Turjinaa qabsanay, yaa kuu qabanaya iyaga? Lacagta yaa bixina iyaga? Saacadda maxay bixinaya? Intaasoo lacaga waa wadane. Markii breakga dhamaada maxkamadda ama aad ka baxdaan ama ballantii dhamaanta, banaanka wuxuu ku leey: "Maxaa igu kordhinay? Maxaa talaa?" Waxaa leedahay: "Saan ka bedel, sidan dheh, kan dheh, kan dheh." Intayda aniga arrimahayga waa kaa, warqadahaygana waa kaas. Isla markii warqadii Soomaalida qoraalkii uu turjumaya, Englisha lagu turjumaya, asagoo qoraal lagu haystaa, siduu qofku maanta hor afkaaga uu ogeeyey meeshay ku saarta miiskaas, waa aqrin, wuu bedelay, waa aqrin, wuu bedelay. Adduunkii wuu hormaray. Waa markaa waddanka ku cusbeen. Okay, luuqaduhu haddii laisku turjumo iyo haddii kala dhib malaha, laakiin anaga ciladanaysa waxay tahay madaxda markii la diraayo oo loo diraayo waxaa leeyahay wax kasta private ka dhiga, cidiyo ogaane, wax gaar ka hadlo. Dee safiiradaha marka loo tagaayana dad waxa weeyaan oo dalkooday matalaan, dalkooday matalaan, dadkan dalkooday matalaan. Wax la qariy meesha ma yaalaan. Markuu hawsha saa u qabto, dalkiisa u gudbiyaa, inta budget uu bixiyey, intay ku kala baxday, in lasoo ogolaado inuu gudbiyo, because budgetyada waxaa la hoos keenaa safaaradaha. Soomaali Maxamedey aa la keenaa. Ani maanta haddaan jaarta haysto ama aan dal madax ka ahay, meeshan ka doonaya waxaan leeyahay dadkayga raba inaan wax u qabto, gobolkaasaan raba inaan geeyo, caasimadaan raba inaan geeyo. Caasimadda waxay ka jirtaa dayac wadooyinka oo kale, caasimadda waxay ka jirtaa iskuulo, caasimadda waxay ka jirtaa dhinaca caafimaadka, dawooyinkii oo kale, sariir, wixii oo kale. Marka waa wax adig aa codsan kartid, intay rabtaa qaadato, nothing big deal, wax weyn maa. Codsigaa qoran, wixii aa qaadanaysaa, halkaas isku fahmaysaan. Ama taada ku hadal, ama turjun qabso, ama Englishkaada ku hadal. If you perfect luqadda hadday tahay, welcome. Hadday ahayd, turjun qabso, wax weyn maa. Waxa dhanba 2 hour, 1 hour way dhamaanaysaa. Something big deal. Wax news lagu soo qoray, waxay dad isku caayaan oo meelaha anaga uu ina dhahdo Soomaaliya waxaa heer waxaan gaarnay inaan kala wareegsano dowladnimadeena. Maxaa keenaya waxaas?
Wax ma aha uu heerkaas u gaaro safiirka oo heerka uu gaarsiiyo. Okay, warqadaha iyo in lagu soo qoro maha, waa dad baa isfahmi weysaan. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, taasa ma ah dhib mala. Iyagu meelahay ka imaaday email dam, laakiin dowladda federaalka of Soomaaliya annaga I don't know, ma garanayn, because that's why dowlad adag ma lihin. Waxa inaga oo noola ceebaysanahay. That's why waxa la rabaa in Soomaaliya maanta wixii doona laga samey, maadaama safiiradihii ay caroodeen, ay Xalana ka carareen, ay xoogaa dalkii amni daro u ba'an, in xataa lagu leeyahy waxyaabo badan oo badan badan iska jiraan, inay arkeen qaladaad badan, in la arkay ciidankii oo la laynaayo, qaladaad aad u tiro badan, dhibaatooyin badan. Dadka sida adiga aqliga u leedahay u jeedaan. Shaashadaas waa la wada fadhiyaa, ciidankeena waa la laayay, inta dad baa bar ooynaya, saasaan u qaylinaynaa. Way fahmayaan qaladaad inuu jiro Soomaaliya. Aqliyan qofka aqli iyo maskax buu leeyahay. Maskaxdaada aqliga kaasho, fikir: maxaa ciidanka qaxinayo? Fikir: maxaa ciidanka xeryaha geynayo? Maxaa nin ciidan oo tababaran uu u cararaya, uu xeryaha Dhadhaab iyo Uganda u fadhiya? Isheg Soomaaliya, hadduu dalkiisa dowladnimo ku egyaa, naftii ula cararay, waa la baxay, yarkaa loo geeyey baabuurkii, batarigi waa damay, hadda lala soo qaada, lasoo cabeeyey, batroolku waa jabay, midficiisaa ka shubaya aa loo soo adeegsaday oo halkaa laakiin tuuta loo geliyey oo iska kaa dhigay inuu ciidan yahay. Waa hawl cusub oo Xasan loo keenay. Haye, maxaan ku taageernaa marka? Wiilka halkaasa lagu laayay. Markuu arkay shacabkiisina uu dhintay, markuu arkay wiilashii qaranka difaacay inay dhinteen, naftiisu la soo tallaabay, halkaasuu isku shubay. Meeshay geeshaba dhexda baa ku dhinteen, si uu beri hadduu noolaado uu dalkiisa yani cilmiga lasoo baray, tababarka wax ugu taro. Waa taqaatiir, waa pilot, waa ciidan, way tababaran yihiin, waa lasoo tababaray, lacag baa lagu bixiyey. Xasana qabriga uu ku qoray, wuxuu u dhiibay sida helicopterkii la dhahay waa la qabsaday. Aqligiinu ka shaqaysay Soomaaliya, bal aqliyana fakera. Helicopteraa baxay, yararkaa qabsaday. Haye, halkaasuu ku degtay. Pilotkoodiyuu ahaa nin Masaari ah. Yaa ugu talagala qorshe intee laga yimid? Damjidada ka timid. Haye, waa wax laga soo wada shaqeeya. Waxa la sheegaya Soomaaliya dadku iskama hadlaan. Dowladda maanta joogto waa dowlad yaryarka ah, waa kan guddoomiyaha shaydaamada, xildhibaanada qaarkood. Iyagu haddayse maamul goboleedka la noqonayni, ma rabaa maamul goboleedkaas, ma rabaa inay sii fadhiyaan. Daas way Koonfur Galbeed loogu rabaa inay iyaga wata inay geystaan. Shacab Koonfur Galbeed, wax maqla, wax maqlo, wax maqla, dhagihiina furnaadaan. Haddii kale ha soo qaxin, walaalayaal. Jooga gobolkiina, dhista, dayactirta. Waxa idiin imaanaya kuraasta siinaysaan waa waxa nooca aad aragtaan, waa waxa nooca lacagta idinku doorsanaya, waa waxa nooca laleeya bereerihiinaba meelaha ku qaxay oo intaasoo qofoo maataa soo qaxday. Walaalayaaloo, jooga oo ilaashada dowladnimadiina, oo dadkan lacagaha uu qabiil ahaan u siinaayo shaydaamadooda uu ugu guraayo, uu u leeyahay dadkaygaa tiin, aniga Xudur baan taga. War Xudur sharafta nooga hanaga hadlayn, odayga tuugga ah. War Koonfur Galbeed hanaga jooga, meeshaada joog, orodoo dhulkaa sii aad, waxaa la dhacda la sii aad. Ee dhahay Koonfurka madax ka noqonayo waa maalintay bi'i lahayd. U banaanbaxoo iska celiya, u istaaga, u istaaga goboladiina ilaashada. Beri markuu Koonfur Galbeed Xasan Sheekh burburiyo, Galmudug baa ku xigto, Puntland baa ku xigto, Jubbaland baa ku xigto. Finito. Ma jirto gobol taagan. Xasan ma rabo, wuxuu xureeyana ma jirto. Galmudug isa xureynin, wax yaraa waa lagu soo noqday. Hirshabeelle waa baxay, waa lagu soo noqday, macdantooda waa la gurtaa. Dakad muusan dhisin, waxba mahaayuule, ciidanka gunadii ma laha, waa la laayay, xeryahay ku qaxayaan. Todoba iyo miya sideed wasaarado mishaar ma leh. Intee looga keenaa buu yiri. Iyagaa qaatay, akoomay ku gurteen. 2dan sano soo socotana abaar kalaa taa. Bal maxaad idinku isku burburinaysaa marka, reer Koonfur Galbeedow? Idinkiibaaba gobolladaba dadkabaa saa loo galay federaalkee, maxaa idinku mid lasoo tuuray nigula keenaa? Odagan caloosha weyne tuugga ah ee dadka burburiyey, ee magaca Koonfur Galbeed magac dadka uga dheelo ee ku socdo, iyo naagahan doqomada ay habeen iyo maale Xalle ka dacwoodo ee aan dano. I don't know what they want. Aniga islaamahan Xalanay tagayaan, waxay leeyihiin, ow, inagu waxaynu nahay, waxaan kasoo jeednaa Koonfur Galbeed. Haye, waxaynu rabnaa in cadaalad kama jirto. Haye, Cabdicasiis dadku xirxirayaa kow, waana la heshiiyayaa, albaabada u furay. Waxaan rabnaa in nagala dejiyo. Ma shisheeya kaa dejina Cabdicasiis? No, Cabdicasiis Ilaah baa dejin kara. Waqtigiisuu baxaya, maalintuu Ilaahay u qadaro uu calafkiisa ka dhamaadiyuu tagaa. Kii Ilaahay u qora ayaa soo fadhiisanaya. Wax kasta waa qadar Ilaah.
Madaxweyne, naagahaasna waa kuu yimaada oo soo dhawaysataa. Dad baad moodaa, I don't know maxaa u soo dhawaysataa. Way kuu yimaadaan, wayna isku rafiyaan oo warkan ayagaa qaad xalna ayagaa dad u dirsado. Shaydaamadowna shaahiga lacbaan, salasoorkaa ku jiro, madaxa ifurnaa ku jiro, masuur roobka ku jiro, odagaa madoobaa ku jiro, iyo naagaha dumarka tirada badan aan dumar lama tirsadeen. Way isog yihiin, iyagaa isog, iyagoo badan oo saa u buuxa oo rag iyo dumar ah ayaa cadow ku ah gobolka, because si xunay ku yimaadeen, si qaldan. Qofkii markuu kusoo galo si qaldan buu ku baxaa. Gobolka markay tagaana hanti inay ka taagtaamay waxay u falaan malaha. Habar kasta dabaq iyo hoteelay dhisanaysaa. Maantana waxay rabtaa inay ku baraarto dhiigga shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dega. Ay ugu taageen inay burburiyaan, ay ugu taageen in la keen mid ay iiga wataan. Warayaashana Sharaf Sakiina ay yihiin diyaarado idinka iibsaday. Waad ku burburteen, waad qaxdeen dadkaygo, waad dhibaatooteen ilaa iyo halkaasaan igala soo tarxiilaya. Gobol walbaad taadsantihiin, waa dad Soomaali, waad dagi kartaan, waa walaalihiin. Laakiin maxaa idiin diiday inaad dhulkiina cadowga ka ceshataan? Walaalayaalow, dadka burbur waa qaxin karaa, idiimaba diidana aad qaxdaane. Maxaa idiin diiday inaad noolaataan oo u istaagtaan, beerihiina qodataan? Beerihiina cadow baa ku faafay. Maanta Lafta Gareen waa ka halkaasuu taagan yahay. Dhalinyaro ciidan ha qodato oo taakuleeyo oo ninka xuno shaydaamadooda hubkii iyo lacagta idiin keenaya diida, oo nimanka musharaxiinta oo idiin soo wada diida, oo Ismaaciil Cumar Geelaa dumanaya Koonfur Galbeed iska ilaaliya. Wuxuu soo isticmaalaya raguu Xasan Sheekh soo dirsaday. Marba gool baa lagu duulaa, tuulo baraaba annagaa iskale, dagma anaa iskale. Waxaasoo dhan film bay ahayd shacabka Soomaaliya iska horkeenaya. Waxaas dadka way ka sarraysaa Soomaaliya. Wax fahma, dadku waa isku dhiig, way wada dhasheen, ma kala ah. Koonfur Galbeed ka soo jeedaa, Galmudug ka soo jeedaa, Galmudug ka soo jeedaa, Jubbaland ka soo jeedaa, Jubbaland ka soo jeedaa, Puntland baan ka soo jeedaa, waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle, waxaan ka soo jeedaa Puntland. Dadku waa hal, meel la kala jira male. Hadday hooyo tahay aabbaha ah. Dadku marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, la dhaho meesha adaa iskale, hebel ka cesho, inta cesho ka cesho. Way ka sarraysaa. Xasan wax ka sarrayso u dallahaa, u gogol xaaraya inuu hubka Baraaba kusoo guro iyo inuu Koonfur Galbeed kusoo guro iyo inuu u dhunto ka dhex maro, maxay ahayd, Jubbaland uu usii dhex maro iyo inuu Galmudug u dhex maro. Waxaasoo dhan waxay ahayd dan laga leeyahay gobollada in la burburiyo oo la baabi'iyo oo dalka iyo dadka iyo ummadda layska horkeeno. Soomaaliyeed, aqligu ha shaqeeyo. Shalay markii Qaatumo baaba'aysay oo dagaalka ku socday, wuu diiday inuu dhex galo. Waa la daawanaya Somaliland, waa la daawanaya Qaatumo markii isdagaalaya, indhaha laga eegsana. Ismaaciil Cumar Geelle hubuu dhiibaaya. Soomaalinimo waa madaxweyne Soomaaliya, muxuu uga hadli waayay? Raaliya laga ahaa, wax laga hadla ma jiro. Kol dambaa la yiri dhabra laisku carcarara. Markii dadkii qayriyey oo la wada buuqay oo la yiri Xasanoo Soomaali madaxweyne uma tiid, dadka adaa ka mas-uula, ayaa la qayliyey. Ilaahay baa siiyey Qaatimo guul. Walaalay Somaliland, maxaan dhihay? Kaalaya, waxaa isku dishaan meesha mabayaa dad walaalaaliya calankaa buluug meel kastaa laga suro, sharaftiisa la soo celiyo. Sharaf kale kuma leyna annaga. 10 calan iska daayo walaalayaal, kheyr Allah idiin siiyo. Waxba lagama qaaday adduunyadan. Waa idin jeclahay dadkayga tii dhiigayga, sharaf iyo karaama iga mudantihiin, laakiin aynu mid noqono. Midnimada ayaa heer leh. Waxaa la samey, Ismaaciil Cumar Geelle waa baxay, hubuu soo gurtay, wuxuu yidhi Qaatimo ha lagu weeraro. Waa laga soo dhammaaday. Haddana intaa loo soo wareegsaday, haddana waxaa la yiri noo keeno shaydaamadoobe, waxaan ku weeraraynaa Koonfur Galbeed. Haddana waxaa la yiri Xamse Hurdaay hala keeno, Jubbalandna ku weeraraynaa. Haddana halkaasaa laga soo gelayaa Galmudug, halkaasaa lagu weeraray kuwa danta hagaajin waaya. Qoorqoor hadduu toos waa lagu duulayaa. Haddana waxaa rabaa Puntland in halkaa laga galo, ilaa Qaatuma la gaaro. Isma oran Axad bay socdaal tegay, isma oran, isma oran. Filinkaas adiga iyo Xasan Shiiqo waxaa dhista Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwa kula halmaal oo kula shaqeeyo. Soomaaliga waa dad aqlila, way kaa horeeyaan, way idinka horeeyaan. Waxaa wadaan oo dhan oo habeenkii aad sheegaysaan waa halbacaad lagu lisay. Eber muxuu sameeyey Abi Axmed? Waa la shirqoole kaale Abi Axmedow badan ku siinaynaa. Waa shaxda markii la dagaa Soomaali xaday soo habi barcaawi ahaa, iga raali noqda. Shaxdiyaa la degay, waa loo yeeray, wuu isqaatay ani badaydiisu. Markaas wuxuu badda Soomaaliya kamara Ismaaciil Cumar Geele shaxdaa degay, Saylac ha la siiyo, kuwaana intaa laga soo burburiyo, halkan ha lagu haysto, hala tafaraq, Muusena ha lagu biisi gareeyo xornimo. Muuse ha la dhaho wuxuu idiin keenay xornimo, ha lagu biisi gareeyo. Shacabka doorashay qabanin halkaa, Muuse ha sii ordo, dagaal ha lagu foorariyo. Intaa lagu maqan yahayna Abi Axmed badda Saylacaan siino. Markii la siiyana Itoobiyaanka degaan soo halka kama soo baxayan Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku habso, Puntland halkaa ka cadaada.
Waa siday damca, waa shaxday degeen. Abi Axmed wuu fikir, wuxuu yidhi: "Haa, maantaan garta ani Soomaali waa tuu yiri ila waa la siiyey moogta." Wuxuu is leeyahay shaxda lagu siinay maxay tahay? War ani Soomaaliya bad kama rabo yiri. War maxaa qaldan? War badidii kama rabo, waa ka shaqaysan. Marka berigaas xoogaa islaftigii hamniga ku jira, sheekadii cuslaatay, way cuslaatay, way badatay. Wuxuu soo nibdaaday markii la yiri Etoobiya Soomaaliya malaha, wuu soo nibdaaday. Haa, waxaa la yiri, waxaa wacay odaygii Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi: "Ha, Abi Axmedow, haddaan Saylac ku siino soo isagama baxaysid?" Markaasuu yiri: "Maxaa isaga baxay meesha? Aniga waxaa iiga soo tallaabsanayseen meesha mama waddankii maa weli nabad ah yarka iiga soo tallaabsana? Maya, maya, cidno Xasan baa joogo, ciidamaa la dhigaya. Etoobiya waxaa u roon badda Saylac, baddiina iska qaata." Dhag Abi Axmed uu soo kala jiray. Wuxuu yidhi: "Haddaan ba fahmayba, ilaa waxaa bal rabaaba amba in lay dumiyo oo Takareega la keeno oo Soomaaliya gobollada la burburiyo. Ma jirtuu yiri. Waa tu warqa soo qor. Wuxuu yidhi: "Waaba ka noqda baddi heshiiskii aad gasheen Xasan Qabya iyo Muuse Shaani iyo Ismaaciil Caloolo, waa ka noqday, because diban bay u dhigeen wiilkan. Waa iska daaya, bartaasaan fadhiisanaya, halkaas Koonfur Galbeedaan fadhinaya, halkaasaan ka ilaashanaya si iigu soo gudbin, halkana nabadeeda. Adaa isdhiga, adaa iskeena Xasan Shiiqo, adigaa sameeyey dhibaatadaas, adaa ugu talagala dadka inaad kala xirtid, inay iska kaa ilaaliyaan. Wiilasha ciidankana magaca hooga ciyaara ka dhex saar ragga ku dhex qastay. Wiilasha ciidanka xeradaa lagu dhaafaa, waa lasoo kaxayni halkaa markay noqdaan waa la kala qaybin, guuto guuraysa lagu dhex darsana, iyaga wataan ay soo tababartay wax ka maqlahaya oo ciddi ah. Wallaahi bilaahi iloosha dhawey, wallaahi bilahi, wallaahi markaasaan yaabaa, aad baan naga xumahay. Soomaaliya kolley guul baa u rajeeyey. Waxyaabo badan oo qaladaado badanaa jiro oo lala damacsan yahay oo dalkan iyo dadkan lagu burburinhayo. Ummadda Soomaaliyeedna kade kolley waa dad sharaf iyo karaamo leh, qof walbana dhibka ku dhaco annaga wuu nagu wada dhacay. Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, gobol, tuulo dhibka gaara waana wada gaaray. Maanta haddii la burburiyo Koonfur Galbeed, haddii la burburiyo Jubbaland, haddii la burburiyo Galmudug, annaga dhibaatay noo tahay, dibudhac iyo kalsooni daraa imaanaysa. Badii shalay la celigina sokeeyaa qaadanayo, waa lagugu habsan hebeloo adna intuu ku habsan ana xagga ku habsanaa imaanaysa. Marka culays badan baa jira. Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, dal iyo dibadba. Aayaha dalkii dadka Soomaaliyeed innagaa wada leh. Qof kasta oo muwaadina waa inuu dalkiisa iyo ciiddiisa iyo ummadiisaas dee xaqas ka hadlaa. Wixii jira oo dhan culays badan baa iska jiro, dhibaato badan baa jirto, tafaraaruq baa jiro. In waxaa jira qofka muwaadinka uusan hadli karaynin. In waxaa jira dalkan iyo dadkan iyo ummaddan waxa laga damacsan yahay ay yihiin wax aad u dheer, wax sahlan aysan ahayn. Marka shacabka Soomaaliya dal iyo dibadda u ducayna markasay joogaan, Ilaahay cadowgii sharta annaha laga qabto. Rag baa noo soo shaqo tagay oo dalkii ummadiiba aansan rabinba dalkii inuu hagaago, shaqo tag aan dhammaanaynin. Dalkii hal cod looma ogolo. Doorashada wax rabaa in la afgambiyo. Xasan wuxuu rabaa intuu yiri qabyo ninkeedaa dhamaystiray, tii shalay maantuu dhamaystiray, ciidankuu laayay, hantida uu qaatay isii gruubkiisa. Ilaahay naga kaxeeyo dalkan, Allaha badbaadiyo. Soomaaliya gurubaysi baa meeshaan lagu socdaa, qabiil wuu dhammaaday. Dalkan iyo dadkan iyo ummaddan qofkii u yimaado oo muwaadin ah hala taageero. Qaranka innagaa leh, cid kale ma laha. Muwaadinka wanaagsan oo soo sharxa oo dalkan heer gaarsiiyo ka naxo. Innaga tuug ma rabno, inagu tafaraaruq ma rabno, inagu ma rabno dalkeena dib dambe dhac iyo boob iyo dhibaato. Waxaynu rabnaa inaan caalamka adduunka la tallaabsano. Dalkan Afrikada dariskeena burburaa ku dhacay, way dhibaatoodeen, way rafaadeen, xal bay la yimaadeen, iyagu baa xal keensadeen, shacabkoodana way la shaqaynayaan.